Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin mabo dunida aad ka joogtaan, lashin baryar barwaaqoyda dhesa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay haddii Allah subxaana watacaala qadaro, waxaan rabaa in aan iska daweyno infectionka, yacni hoosta gala. Infectionadu way kala duwan yihiin oo waxaa jirto mid dhecaan badan keenayo iyo mid xanuun kuugu qabanayo iyo mid dhabarka dhan in lagu kala jara aada u malaynaysid. Way badan yihiin, maxaa la, infectionka oo galayo minkaaga. Marka waxaa jirtoo kale waxay tahay, maadaama infectionkii aad iska daweynaysid, waxaa jirto waxyaabo oo haddaad isticmaashid uu kaaga suulayo, iyo waxaa jirto waxyaabo markaad aad isticmaashid wax yar kabacdiba soo noqonayo. Maanta waxa aan ku haya waxay tahay waxyaabo aad uu kaaga suulayo in adiga markaas nadaafad xumo aad samaysid maahane, ama uu iskaaga iskaga kaa soo aado maahane. Waxaa jirtoo kale cuncun ayaa jirto oo maaragtay gabadha markay walaca tahay, markii ay uurka leedahay, markay waxyaabahaas oo kale oo ku imaanayo cuncunka. Marka markuu ku yimaado, waxaa laga yaabaa inuu markaad dhishidoo kale uu iska baxo. Mararka qaarkood waxaa jirto cuncunkii inuusan bixinuu iska joogo. Marka sideebaad marka ku waxin kartaa? Waxaa jirta oo kale, anigaas aan idinla hadlayo, waxaan aniga isku daweeyey unbaan idiin sheegaya. Maan ma idin dhahoy waxaanaa jirto iyo waxaanaa qadka kasoo arka iyo ani idiima soo dhigo. Ani waxaan idiin soo dhiga wax guarantee ah oo aniga aan isticmaalay oo aniga hadhowda la iiga daba keenaynin inaad adiga markaas si xun aad u isticmaashid maahane. Okay, anigu marka waxaa jirto suboosto iyo cream aan isticmaali jiray. Suboostadaas iyo creamkaas aan isticmaalaa. Suboostada waxa waaye saddex xabo waaye, waad isticmaalaysaa. Maran aan idin wadaa dukaanka idin gena, ma soo gadanayay, laakiin waa idin tusinaa. Suboostadaas marka waxa waaye waa isticmaalaysaa, waa gashanaysaa, infectionka hoosoo dhan ayay soo nadiifinaysaa. Hoosoo dhan markay soo nadiifiso, cuncunkii korena creamkii ayaad marinaysaa. Soo ma marinin, bil, 2 bil, 3 bil haddaad joogtid, haddana meeshiisii ka dhalanaa. Marka infectionada qaarkood oo minka qabanayo wuxuu kuu diidaa inaad uur qaadid. Absolutely, wuxuu kuu diidaa inaad uur qaadid because minkii ayaa xanuunsan. Minka markuu xanuunsan yahayna wuu daalan yahay, waxba ma qaban karaayo. Kaba soo qaad adiga maanta madaxa si aad kuu xanuunayo, waxba ma qaban karaysid. Lugaa ku xanuunayso, ma taagnaan karaysid. Xanuun xoog lahaa ku hayo, waxaa u baahan tahay inaad seexatid, ma yacni xanuun aad la soco weyso kale. Minkuna waa sidaas. Waxaa jirto minka marka xanuun saa'ida markuu yahay oo kale, adiga xanuun markaad dareemayso kale inaad seexatid aad rabtaa. Minka marka xanuun saa'ida markuu dareemayo kale, relaxuu sameynayaa, ugxantii marka wuu beerdareynayaa. Haddii xitaa ay hesho ugxan kaloo la falgasho oo ilmihii sameynayso, asigii ayaa beerdareynayo oo ma is aruurinayo, afkiina ma xiranaayo, wuuba jiran yahaba. Marka xanuunkii haayay ayaa waxay dilaacinaysaa ugxantii meesha gashay. Gabdhaha marka dhahayo tookadan olwada iga soo dahday, uurkan tookadan si sahal uurkuma qaadan, minkaaga ayaa infection ku jira. Marka waxaa jirto aniga creamkaas aan idiin sheegayo, that was the best cream aniga aan noloshayda aan isticmaalay. Laakiin muxuu yahay, markaad wax yar joogtad wuu soo noqonaa, marka wax yar joogtad wuu soo noqonaa. Okay, waxaan jooga Ilaahay amarkiisa. Marka waxyaabaha qaarkood aaladaa la dhigtidoo adiga waad xoogaa waad dhibsanaysaa, sax? Wixii markuu kaa babato, waxaa dhacda. Marka waxaan bartay anfacaadka ay leedahay toonta. Toonta anfacaadka ay leedahay markaan bartay, waan qabsaday, waan isticmaalay. Habkaan u isticmaalana maanta ayaan idin tusinaa. Toontaan isticmaalay ila waxaa yidhi markaad jiran tahay kuna kuu talisay, wax walbana waa isku barweynaysaa. Hooyada jirto dhakhtarka wata ku xitir xanuun ahay, daweyn uu soo qor, daweynka markuu soo qaaday ay maaragtay, maxaa la dhahay, isha way fiicnaa weyse. Markaasay tiri ruuxa ii soo qorto waxba iima tiris. Markaasuu yiri dawadan ayaan kugu barweynaa kulaha. Markaasay tiri dawadan markaa igu barweynaysid derbi la rinjiyeynayo maan ahay. Marka yacni maxaa la dhahay, wax walbaad isku baraweynaysaa sida derbi la rinjiyeynayo, soo maaha? Laakiin tan barawey, tan waxaa ogahay Inaada u shalaynaynin, aada ka shalaynaynin, maxaan u isticmaalay aada dhehaynin. Hal xabo toon a kuugu filan, hal xabo toon ah bisaa kuugu filan. Marka gacmahaaga jermis ayay leeyihiin. Toonti waa fiiqaysaa, jermis ayaa galaya. Adiga waxaa iska waxaynaysid waxay tahay waa infection, sax? Infection waay waxaad iska nadiifinaysid. Okay, infectionka marka waxaa soo qaadanaysaa oo kale waxay tahay cirbad iyo dun. Dhar maa la tolaa tolo? Of course dharaa la tolaa. Waa cirbad iyo dun, mujeedaa? Cirbad iyo dun shaashadda halkaasaan idiin saaraa. Waa cirbad iyo dun aan soo gashtay. Duntaas waxaa laga yaabaa inuu leeyahay bacteria. Waa laga yaabaa. Maxaa looga yaabaa? Weyba leedahayba bacteria. Wax walboo banaanka yaalo bacteria ayaa maaragtay ka dhalanayso. Marka waxay bacteriyada ka dilaysay, farahaygana bacteriyada ka dilaayeen, kulli saxankaa isugu keensaday, baaquli yariska aa isugu keensaday. Inta marka maxaa yaalo? Waa apple cider vinegar. Oo weli xataa ani apple cider vinegarkeyga waxaan kasoo gaday GNC Super Foodska aan kasoo gaday. GNC waa la yaqaanaa, organic waaye kan. GNC waa la yaqaanaa, waxaa waaye dukaamada lagu iibiyo dawooyinka. Kana waa organic, organic ahaan ayaan usoo iibsaday. Okay, waa la ogyahay, waa la cabaa apple cider vinegarka, raashinkaa lagu darsadaa, dadka qaar way isku caateeyaan, qofba waxay rabto, ma fahantay, ay ku samaysataa. Okay, duntii mujada, duntii iyo cirbadii iyo maxaa ku jira iyo toontii. Waa saddex shayaan haystaa: duntii, cirbadii, toontii. Marka waxaan sameynaa, dunta ayaan aan dhaqaa oo apple cider vinegarka bacteriyaday ka dilaysaa. Apple cider vinegarkana waa inuu lahaadaa, ha qalajinin, ha qalajin. Haddaad qalajisid, bacteriyadayaa gelaysa. Markaad isticmaalaysid oo aad rabtid inaad isticmaashid ayaa hore ka gelinaysaa. Toontiyaa soo qaadanaysaa, waa duleelinaysaa, halkaasaad ka duleelinaysaa, mujeedaa? Halkaasaad ka duleelinaysaa. Markaad duleelisid, halkaasaa saasaad leedahay. Midiyaan soo qaatay oo nadiif ah. Marka waxaa sameynaysaa, waa jaraysaa cirbadii, halkaasaa iska dhigaysaa mididii. Marka waxaa laga yaabaa xitaa meeshii aad midida ku jartay xitaa inuu bacteria dhalo, bacteria inuu dhalo. Waad ku kudaysaa, waad qabanaysaa, waxaad u samaynaysaa dhiftin, dhiftin maahan, waad xiraysaa, waad xiraysaa, ujeedaa? Ja already saan waa moogtahay. Maxaa dhahay, toontii hadday wareegsatay xitaa ma bixayso. Laakiin waxaa samaynaysaa marka kastuumo oo waxaa soo qaadanaysaa oo nadiif ah. Kastuumada nadiifka markaad soo qaadatid, waxaad tegaysaa meel aad seexanaysid habeenkii. Markaad seexanaysid waa habeenkii markaad seexanaysid. Marka wax yar ayaan ka hilmaamay. Waxaa samaynaysaa toonta si ay u neefsato, waa dulduleelinaysaa, dulduleelaad ku sameynaysaa, dulduleelaad ku sameynaysaa, mujeedaa? Kanasaan dheh tusi. Saasaa sameynaysaa oo ah maaragtay cirbadaad ku durduraysaa. Breathing ha samayso, because haddaysan aysan le cirbadda aada ku durdurin, breathing ma sameynayso. Waa kaasaha meel kastaad ka waxaynaysaa. Fiiri ah, intaanan dulduleel u sameyn toonta ma soo ureynin. Hadda markaan aan dulduleeliye, toontii hah igu soo dhacday balaas, maxaa la ii sheeg kan. Marka maxaa sameynaysaa? Saanaad u qaadanaysaa. Markaad qaadatid, gurigaad tegaysaa, meeshaad seexanaysaa tegaysaa, first musqushaad tegaysaa, private areagaaga oo dhanaa saabuunku soo nadiifinaysaa. Markaad soo nadiifisid, waa soo qaadanaysaa, sidaas asigoo ahaa soo qaadanaysaa, waad gashanaysaa, saana qaadanaysaa, fartaa kula riixaysaa, waad kula riixaysaa, xoogahaad war aad u gaadinaysaa, kastuumada aad gashanaysaa. Kastuumada markaa gashatid, kastuumadaad ku xiri kastuumada markano Kastuumada meeshaan markay meesha cawradoo kale ay ku aadantoo kale, sidaasaa ugu xiraysaa, si fiicanaad ugu xiraysaa si aysan maaragtay, maxaa la dhahaya, aysan macaldunta aysan kugu tegin. Ma fahmino? Waad seexanaysaa, habeenkii waad ku seexanaysaa. Subaxdii markuu waagu baryo, waxaa laga yaabaa xoogaa balbal inaad dareentid oo kuleel yar aad dareentid. Haddii infectionkaaga xoog yahay, kuleel ma dareemaysid. Infectionkaaga hadduuse xoog ahayn, kuleelaad dareemaysaa. Infectionkaaga hadduu xoog u yahay, maxaad u dareemi weysa? Because meeshiyaa jira, meeshiyaa u baahan, meeshiyaa rabto, meeshi ayaa kuleelka ilan toonta marka afka calalisid, toonta kuleel waa maahano, meeshii ayaa u baahan inay ay kululaato. Ma fahmino? Laakiin meesha markay xoogaa infectionkeeda normal u yahay, waad dareemaysaa. Lakin waxaa leedahay, saaxiib, waad u baahan tahay. Xasuusnow, kastuumadii ayay ku xiran tahay. Subaxdii tartiib kastuumada intaad gogasha aad jiiftid, aa musqusha markaad timaatid, tartiib kastuumada u bixinaysaa. Iyana markaad kastuumada aad iska bixinaysid, iyana way soo baxaysaa. Waa iska qabanaysaa, musqushaa iska ridaysaa, khalaas. Adigana waa isnadiifinaysaa. 7 habeen, 7 habeen oo isku xigto oo habeen aada u dhexaysiinin isticmaal in waad ogaa doontaa dawadeeda. Haddii videogan aad fiirsatid, please ha dejinin, si dadka kalena ay uga faa'iidaystaan. Linkiga qaad, saaxiibadaada, familigaaga la share garay, and I know inay ka faa'iidi doonaan. Waa wax yar oo maanta haddaad dhakhtar aad tagtid, qarashaa gelinaysaa, dawaa soo gedaysaa, teemaa kaaga baxayo. Kanse qarash iyo dawma kaaga baxayso. Toonta aad sugada ku dalacanaysaa, hal xaba kasoo qaadanaysaa. Waa gabar kastoo maantay meel kasta aan joogno, gabar walba gurigeeda waa laga helaa apple cider vinegarka. Haddaan laga helayn apple cider vinegarka, wuxuu joogaaba iskeer, wax yaruu jooga, iska soo iibso. Ma fahmino? Samayso gurigaaga adigoo joogtid, waana ogaan doontaa natiijada kasoo baxday. Haddaad mindhici xanuun qabtay, hadduu dhabarka ku xanuunayay, dawadeeda maantaad haysataa, adooda dhakhtar tegin, lacag aada ku bixinin, adigoo dawo soo gedin oo aada qarash aada isgelinin. Waxaad helaysaa dawo oo complete oo cure ah oo herbal ah oo dhibaatana kuu soo jiideynin. Ilaa waa toonta waad cunaysaa, soo maha? Dada iyadoo ceeriinkeedaas cuno, basbaas inaad ku dumantid ma cuntid oo calooshaada ma gasho. Okay, so haddaada subscribe ka mid ahaan, please subscribe iigu samee channelka oo notification beltiga taabo, si wax walboo soo dhigaa ay kugu soo dhacaan. Dee family friendkaagana saan kuu sheegay la share garay, si iigana ay uga faa'iidaystaan. De maxaa sugaysaa? Like-tana ha ka baqiilan, insha Allah biidnala. Oo maamadiini walaashiin Bariira Barooqodin dhehaysaa videogan video lamida intaan ka gaarayno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.